Insha Allah waxaan doonayaa ka hadlay ilaa afar qodob oo soo koobaya. Waa xaaladda dagaalka bariga. Ugu horeyn, labada dhinaca ku dagaalamaya aagga Qorulugud waxaa looga baahan yahay xabad joojin bilaa shuruuda, xabad joojin bilaa shuruuda. Meesha gurmud fara badan baa malaa tegey, ha tagee oo dad badan oo macquulna meesha way tegeen oo de magaranaysaa macquula oo madax way joogaan. Markaa in qolo kasta difaaceeda ay ku eegaato, kol haddii ay colaadi meeshii ka dhacday lama odhan karaa ha la kala tagee. Waxa weeye qolo kasta difaaceeda ha ku eegaato, waxa dambeeyay dhicin. Dee inta daraata dhacdo waa garanaysa ummadda inta nin xabashiga difaaci lahaa inaga dhimatay, maxaa dumarkii baa dhintay, halkaa horta ha ku eegaato. Arrinka labaad waxa weeyeen dadka caqliga leh ee waxna fura waxna xidha, alxal walcaqdi, ee ka mida beesha Daarood iyo beesha Isaaq ha gurmadaan, wa sulxu khayr, islaaxa galaan. Dadka dad qofkaas waxma xidho, waxaa xarkageel ma wada xidhaan, dadku arrimaha ma wada galaan. Dadka shareecadu sheegtay ee waxna xidha waxna fura ee saddexda shardi leh: kow, alcilmu; laba, alcadaala; saddex, alra'yi walxikma. Dadka ra'yiga iyo xikmadda leh ee Ilaahay sheegay labadaa Daarood iyo saa ka midi hawshaa ha galaan, ilaa dhammaadkeeda ha galaan, hawshaa ha galaan, habayaan soo sii fogaynin. Arrinka saddexaad, niman maanta hadlay madax dhaqameed ah oo middo beesha Idoor yahay, middo beesha Daarood yahay, nin maanta la yidhaha Qaws oo isaaqoo dhan Idooroo dhan maanta ka yar, marka maanta laga kaba si ka khayrkii Ilaahay asiibsiiyey, waxa weeye Ogaas Qaws. Wuxuu maanta yidhi beesha Garxajis wuxuu soo jeediyey dagaalka xaaraan buu ku sheegay. Beeshana wuxuu ku yidhi boqolaal nin iyo boqolaal gaadhi diroo kala dhex gala. Arrinkaasi soo jeediya, dagaalka xaaraan buu ku sheegay. Halka waxa weye ninka labaadna Garaataamac gala dagaalka oo anigu maa dhegaystay nin wargaleyn iiga soo wariyay hadal uu yidhi. Wuxuu yidhi Isaaq markii hore, imankaan Isaaq isfahmaynaayo, markii hore kole dowlad bay noo sheegan jirin, kola reer kola imanka reer iska noqdeen, reer iska caddaysteen, imankaanu isfahmaynaa buu yidhi. De imankaanu isfahmaynaa oo reer bay dee arrinkoodii ku caddaaday. Waxa weeye arrinka afraad waa Isaaq. Isaaq baan kelmad odhanaya. Isaaqoo dee qaran baynu sheegan jirray, qaran ayaynu sheegan jirray. Markay maanta sideed Isaaqba, sideedda hamoo Isaaqba dagaal ku dhawaaqeen, dee shaar qabiil baynu gashanay. Waxaa la yidhi oday tukanaya ayaa oo meel diinta aan caadi u aqoon ayaa sarajooggu ku atixiyaadsaday. Islaantiisii baa tidhi, oo maxaad la fadhiisan? Wararta sideedeena markaynu gaastagoola geyno Qorolugud, kuwa aynu imankayn la dagaalamayna dowlad baanu noo kaalaya kama dhaadhicin karno. Nimankii galbeed inaga xigay ama Gabooye ahaa ama Ciise ahaa ama Samaroon ahaana dee waabay naga sii yaacayaan oo waxay sodhanaya markiina isugu keen tegi. Marka way naga xumaatay qarannimadaynu sheegan jirnay. Managoo baraha bulshada anagoo Isaaqa wax baabiinana meel walba maraysa, qarannimadu si kale naga noqoto. Waa sidaa uu sheegay, gala dagaalkay naga noqoto, walbalbartaa lagu hakiyo. Arrinka u dambeeya waxa weeye shanaad, Garxajis. Garxajisa waxaanu isku ogeyn arrin baynu isku ogeyn, waxaanu isku ogeyn inagoo gacmo fayowle oo dhiig ka faray fayow aynu haddii Ilaahay inoo qadaro kursiga qabanno. Markaynu qabanno aynu ummadda islaaxinno, aan uga horraysiino beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbaanta, aan uga horraysiino sida ugu dhaqsaa badan leh. Maxaabiista faraha badan leh ee jeelasha ku jirta ha la isdhaafsado. Maxaabiista ciidanka qaranka ee jeelka ku googoday inuu degdeg u soo dayno oo jaran ka mid yahay, oonu baaritaan caafimaad marino, oon dabadaha u diro, aan caqliga iyo indoofilayni. Lase markaynu maanta dagaalka gallo ee aynu isku maranno, dee mar dhow xataa haddaynu meesha qabsanno, yacni sida Muuse Biixi yani ciidankii ama gruubkiisoo kale qolo godobayso gacmaha dhiig ku leh oon dadkii islaaxin kale baynu noqonaynaa. Imankana waxbay nagama xumee.
Nimanka meesha tegey, ragga meesha tegey Garxajis, marka wax waray si difaac unbaa meesha u tageen. Cid Garxajisoo maanta weerar meesha u tegey ma jiro. Codna waa yara doonayna, waa la dareensan yihi. Iminkana waa codbixintii oo waaba lasoo noqonaya. Alaa iyo xaal, Garxajisow, meel walba meel fiican bay maraysaa ee meesha difaac u taga, wanaag u taga. Dadka meesha ku tagteen ee Isaaq ku qanciya in nabad wacdiya, ka dhaadhiciya, kuwa xagga halala hadlo. Alaa iyo xaal, iyo idinka xumaanine, gacmo fayow haddii Ilahay idin qadaro kursiga ku qabsada, dhiiga faraha la gelina. Wabillahi towfiiq.